الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، تقدم الحديث معكم عن صلاح الأولاد، والآن حديثي معكم النهي عن الدعاء على الأولاد.
Cabduqaadir Saalax Geesay waa 13 jir khudbadaha ka akhriya masaajidada ku yaala magaalada Kismaayo. Jimcadani waxa uu ku qoran yahay masjidka Alxamdulilaah ee ku yaala xaafadda Shaqaalaha ee magaalada Kismaayo.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، حديثي معكم أيها الناس عن صلاح الأولاد. أيها الناس، إنه لما كان الولد الصالح قرة عين للوالدين ومنافعه كثيرة في الدنيا والآخرة، كان الأنبياء صلوات الله وسلامه عليهم يسألون الله سبحانه وتعالى.
Khudbadda uu jeedinaya ayaa inteeda badan waxa uu diradda ku saarayay in caruurta ay baari ay u noqdaan waalidiintooda, islamarkaasina ay ku dadaalaan waxbarashada.
Khudbada haddana waxay ku saabsan salaaxul awlaad. Sababtay u dhiirigelisan waxay ahayd, waxaan arkay ciyaalkii magaalada badanaa waalidiintooda ku caasinaya. Marka taa ay igu dhalisay inaan khudbada mawduuca salaaxul awlaad aan ka dhigo. Waxaan igu dhiirigeliyey aabeey Saalax Cabdiqaadir Geese.
Ayaa kugu dhiirigeliyey inaad khudbadaha ka jeediso
masaajida.
Qur-aanka ma dhamaysay?
Waa dhameeyaa.
Meeqa mar oo kalaa dhamaysay qur-aanka?
Saddex mar ilaa afar mar.
Waan gartay. Khudbadahani aad kasoo jeedinayso ee masaajidada magaalada Kismaayo, macaahida aad kasoo baratay ma jirta ama macad aad culumta shareecada lagu barto?
Haa.
Haye.
Macadka Imaam Shaafici.
Imaam Shaafici, waan gartay.
Macadkaasaa mar dhow sanadkan inta difaacadii ugu dambeysa dhameysaa.
Oo ka qalin jebiyey. Haye, mustaqbalka maxaa rajeynaysaa?
Daaci inaan noqdo.
Daaci inaad noqoto, waan gartay. Maxaad ugu baaqaysaa da'yarta adiga kula mid ah si ay kugu daydaan?
Waxaa u baaqayaa inay diinta bartaan, sababtoo ah diinta waa risaalada loo soo dhiibay muslim kasta, waana fariido waajib waay, fardo cayn weli.
Saalax Geesay oo ah aabbaha Cabduqaadir ayaa aada ugu faraxsan mustaqbalka ifaayo uu tiigsanayo wiilkiisa.
Cabduqaadir Saalax Geesay waa wiilkaygii, waa curadkaygii. Qofka sidiisaba hadduu or socdo ama asaga ishorwadayo, uma baahnaba in juhdi iyo dheeri laisgeliyo. Falilaahi alxamdu, horta waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa waxbarashada. Dhinaca waxbarashada macalimiin aada u wanaagsan baa Ilaahay kusoo aadiyey. Aan kusoo bilaabo waxbarashada dugsiga. Dugsiga wuxuu ka bilaabay alif uu ka bilaabay ilaa uu afar jeer ilaa saddex jeer uu ka dhameeyo. Waana Sheekh Cali Suufi, maamulihiisi Cabdiraxmaan waan ugu mahad celinayaa. Waxaa ugu xigay macadka Imaamu Shaafici lilculuum sharciya, uu maamulo ka yahay macalinkeena Macalin Mawliid, Sheekh Mawliid aan iraahdo. Isagaana juhdi kusoo bixiyey waxbarashadiisa. Dhinaca waxbarashada diinigana markuu kasoo dhameeyey ee macadka Imaamu Shaafici lilculuum sharciya, ayaa waxaan arkay, aniga macadkaba dhinac ayaan ka dhiganayay, ayaa waxaan arkay isagoo xiliyada daabuuriga la jeedinayo oo khudbo kasoo jeedinayo. Khudbadii uu soo jeediyey macalinkiisa wuxuu yidhi, "Khudbadan in la duubay macaaneed," buu yidhi. Kadibna anigana meeshaasaan kala qabsaday inaa marka uu dad bulsho hortegi karo, waayo qofka daabuuriga ha istaaga bulshadaas hor istaagay lama tahay. Waxbarashada akhrinteeda markii gaadhana, xiliyada ugu fiican waxay tahay salaada subax inta badan akhriyaa.
Maamulaha madarasada Sheekh Cali Suufi, Cabdiraxmaan Maxamed Aydiid, ayaa sheegay in ku dhowaad in ka badan afar mar uu Qur-aanka Kariimka ku dhameeyey madarasada Cabduqaadir Saalax Geesey, islamarkaasina uu ahaa arday ay aada u jecel yihiin.
Ninkaas waa arday aqoon sare leh, aad u qiimo badan, akhlaaq leh, wanaagsan, aadna aan u jecel lahay haddaan nahay madrasada Sheekh Suufi maamulkeeda iyo ardadeeda iyo macalimiinteeda dhammaanba aan jecel lahay. Ninkaas waxaan leenahay Ilaahay ha gaadhsiiyo heer sare oo qiimo badan, haddana meel fiican xaaladdu ay u marayso oo hade ninka hadda khadiibka ee masaajidda ka akhrinaya khudbooyinka ah.
Kismaayo waxaa ku soo badanaya macaahidda lagu barto culuumta shareecada, iyadoona qaar ka mid ah macaahiddaasi ay yihiin kuwa lagu xanaaneeyo ubadka, gaar ahaan xilliyada ay aadku u yaryihiin. Macalimiin khibrad leh ayaa la tacaala ubadka oo u dhimriya, islamarkaasina wax bara, waxayna baraan akhlaaqda suuban, ilaalinta nadaafadda, la dhaqanka dadka iyo ixtiraamka waalidka. Waxaana macaahidaasi ka mid ah macadka Imaamu Shaafici, waana macadka uu wax ka bartay Cabduqaadir Saalax Geesey. Waxaana la kulmay maamulaha guud ee macadkaasi, Sheekh Mooliid Maxamed Aadan.
Haddii aan ka warbixiyo Cabdiqaadir Saalax Geesey, waa ardada ka qalinjebisay macad Imaamu Shaafici. Muddo ayuu dhiganayey dhowr sano ah. Ardada ugu dadaalka badan, ugu xifdiga badan ayuu ka mid ahaa. Mar walba wuxuu ku dadaali jiray inuu khudbadaha soo jeediyo, daaburka wax ka soo jeediyo, khudbadaha carabiga uu jeclaa, mawaadka xifdigooda ayuu jeclaa. Marka ardaygaas ardada noogu qaalisan ayuu ka mid ahaa. Sanadka hadda lasoo dhaafay ayuu dhameeyey macadka, marka isagii ardo kale oo la socotay oo badan. Marka ninkaas aad iyo aad baan maaragtay ayaan ugu hambalyaynaynaa meesha uu gaadhay, waana midhihii macadka Imaam Shaafici uu soo saaray. Marka waxaan leenahay hambalya ayaan leenahay, maadaama uu yahay wiil yar oo da' yar oo haddana ka faa'iidaystay macadka Imaam Shaafici, si fiicanna luqadda carabiga iyo mawaadka shareecada islaamka u bartay. Waxaan leeyahay dhallinyarada reer Kismaayo ha ku daydaan.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.